Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm wbaaraka ancam cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay soo qaadanay haddii atixiyaadka loo fadhiisto waxyaabaha la yska doonaya ama laynoo jideeyey maxaa ka mida marka atixiyaadka loo fadhiisto? In nabiga lagu sallaya, lakin waxaa ka horeeya atashahud. Tashahudkana waxaynu sheegnay inay noocyo kala duwan yihiin. Tashahudka shaaficiyada yaa sheegaya? Altaxiyaat almubaarakaat, alsalawaat alayibaat lilah. Tashahudka maalikiyada? Altaxiyaat lilah, azakiyaat lilah, alayibaat lilah, alsalawaat lilah. Imaamu Malik, xadiiu Cumar. Ayib, maxaa soo hadhay? Alxanafiya walxanaabila walmuxadisuun maxay qaateen?
Kan macruufka inta badan isticmaala istikhdaamsanaya ataxiyaatu lilah, asalawaatu watayibaat.
Ka inta badan la isticmaalay yaad ujeeda, dadku waa shaaficiya, mubaarakaat baa badan baan filaya marka dadka o dhan la eego Inta dalabatulcilmiga ah.
Ahlu saxraha inta badan.
Ayib, altaxiyaatu lilah wsalawaat walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabi. Ayib, waxaa ku xiga salliga. Salligana waxaanu tilmaanay isagana axaadiis badan inay ku timi. Nacam, qaababka maxaa ka mida salliga kaynu naqaano allahuma salli cala Muxamed mooyaane? Nacam.
Waxaa ka mid ah, sheekh, allahuma salli calaa Muxamed cabdika warasuulik.
Ayib,
Yidhaahdo.
Bas.
Miyaa sii wada macna?
Dhame.
Nacam, ataxiyaatu, cafwan, allahuma salli calaa Muxamedin cabdika warasuulik وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
Allahuma salli cala Muxamadi cabdika warasuulik kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidun majiidna ma laha.
Cafwan sheekh, Baarigta kuma jirta miyaa cabdika warasuulik?
Ya.
وبارك على محمد عبدك.
May, inta dambe waa xagga hore. Allahuma salli cala Muxamadin halkii laga odhanaya kama sallayta cala ali Ibraahim baa loo geynaya cabdika warasuulik. Wabaarik cala Muxamedna waa intii la yaqaanay wey. Wabaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibraahim, waa kii Abi Saciid xadiidka Bukhaari ku yimi. Midun baa inoo hadhay, Abi Mascuud fi lcaalamiin baa la socotay. Wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin. Nacam, kaabi Xumayd Asaacidi.
اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته.
Waaswaajihi waduriyatih kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid, oo isaguna muttafaqun calayhi ah, isaguna muttafaqun calayhiga ah. Yani axaadiista kale xifdigoodu hadday cuslaadaan, kuwan yaanay cuslaan, waayo kuwan salaada duhur ee soo socotaa la dhaqan gelinaya. Haddaad dhaqan geliso, casarkana ku xejiso, maqrib iyo cishana aad dhaqan geliso, dib u ilaawi maysid. Iyo qof laga dhegaystay baa tahay intaasoo jeer. Wacan Waa'il bni Xujrin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: sallaytu waan la tukaday maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciise ayaan la tukaday. Fakaana waa ahaa yusallimu mid salaamu naqsada can yamiinihi midigtiisa, assalaamu calaykum, ay qaa'ilan isagoo leh assalaamu calaykum, nabadgelyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato, iyo waraxmat ullah, naxariista alle, iyo wabarakaatuhu, khayraadkiisu. Wa can shimaalihi, bidixdiisana waa ka salaamu naqsanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin saxiix. Abu Daawuud ayaa soo warinaya, sanadkiisuna waa saxiix, sida Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay. Xadiidku sidaa uu tilmaamay waa xadiis saxiixa wey. Alxaafid Ibnu Xajar halkan waa ku saxiixiyey.
Sidaynu arkayno, waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi, isaguna waxa uu tilmaamay inuu saxiix yahay. Ibnu Daqiiq Ilciid, Ibnu Sayid Annaas iyo Albani iyo culimo kaleba waa saxiixiyeen. Xadiidku waa sugan yahy, wuxuuna ka hadlayaa salaada wixii lagaga baxayay ayuu ka hadlaya. Xadiidku hadduu sugnaaday, sidaynu arkayno, waxaa la sheegay laba salaamu naqsi, midig iyo bidix. Salaamu naqsiga koowaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu bale waa kaamil wey. Ka labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baa lagu joojiyey. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimi wabarakaatuhu, ka labaadna waa lagu sheegay nuskhooyinka qaar. Buluuq waa kugu taalla adiga? Naam, ya waa ku taallaa. Ta labaad baa laysku hayaa wabarakaatuhu. Xadiidku sidaynu sheegnay waa saxiix, laakiin lafdigani Abi Daawuud ma ku sugan yahay mise kuma sugnaa laysku haya. Khilaafkaasina waa mid qadiima oo xilligii Ibnu Xajar iyo ka horaysayba waa mid laysku hayay. Culimmada qaarna ay sugeen Abu Daawuudka inay ku sugan tahay ta labaad wa barakaatuhu in lagu daro. Waxa weeye nusakhda qaarna waa laga waayey, culimmaduna ma sugin. Khilaafka xooggani ma aha sanadka iyo xadiiska sugnaanshihiisa ma aha, laakiin kelmaddaasi Abi Daawuud ma ku sugan tahay mise kuma sugna, khilaaf xooggan baa ku sugan, hadday tahay xagga nusakhda iyo hadday tahay culimmada xaggoodaba, iyagoo ku dhisaya nuskhooyinka ama kutubta kala duwan. Waayo xilliga madbacda ma jirin, waa la qorayay oo makhtuutaat bay ahaayeen kutubtu. Sidaa awgeed baa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaarka la yidhaahdo fii takhriiji axaadiii adkaar, adkaarka Nawawi, kitaabka uu axaadiistiisa kaga shaqaynayo, waxa uu yidhaahdaa xadiidkan markuu tilmaamayey: akhrajahu Abu Daawuud walam ara cindahu wabarakaatuhu fi aaniya. Lafdiga wabarakaatuhu oo salaamu naqsiga labaad la geliyo, salaamu naqsiga labaad la gelinaya, Abu Daawuud kuma hayo, kuma arag buur. Kitaabkiisa loo yaqaano Talkhiis Lxabiirkana intuu ku sheegay wabarakaatuhu ta labaad ayuu Abi Daawuud u nisbey oo yihi Abu Daawuud baa soo saaray. Marka Xaafid Ibnu Xajar laftiisa uu isku khilaafay, marna waxa uu ihi ma hayo, marna intuu sheegay buu yihi Abu Daawuud bay ku sugan tahay. Nusakhda Abi Daawuud haddaynu eegno, nusakhda qadiimka ah sida abcada Hindiga ah ee waxa weeye Hindiya lagu taabacay oo qadiim ahayd oo tabacaadkii ugu horeeyey ahaa ee xajariga ahaa, waxa weeye waa lagu sheegay ziyaadada noocana oo waa ku sugan tahay. Abca uu leeyahay Cizat Cubayd Addacaas oo Abi Daawuudka aad u taxqiijiyey oo aad uga shaqeeyey, isaguna waa ku sugay ta labaad wa barakaatuhu waa ku sugay. Sidaas si leeg Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo culimmadii axaadiiulaxkaamka alifay, iyaguna ziyaadadan intay sheegeen ama wabarakaatuhu salaanta labaad intay ku sheegeen bay Abi Daawuud u nisbeeyeen, iyaguna waa sugeen. Dhinaca kale nusakh baan sheegin oo waxa weeye ka tagtay, sida abcada uu cuskaday Moxamed Fu'aad Cabdilbaaqi, waxa weeye uu ka tegay ziyaadadan oo ma sheegin. Culimo iyaguna waaweyn oo axkaamta wax ka alifay iyaguna may sheegin oo way ka tageen, sida Cabdulxaq Alishbiili iyo Ibn Lathiir Tuxfat Lashraafka iyo Zaylici Nasburaayaha. Dhammaantood waxay ku kaaftoomeen ka labaad markay sheegayeen salaamu naqsiga labaad, waxay ku kaaftoomeen assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu may sheegin, waayo nuskhooyinkii Sunanu Abi Daawuud ay hayeen kumay sugnayn wabarakaatuhu. Khilaafkaa xooggan ayaa ku sugan. Haddaynu u soo gudubna culimmada mucaasiriinta ah, laba shiikh baynu ka soo qaadanaynaa. Sheikh Albani uu ku taraduday, wuxuuna tilmaamay inay u badan tahay inaanay sugnayn. Asalkuna waa sidaas buu, maadaama la isku qabtay, asalku waa inaanay sugnayn buu ku tegey.
Waxaa khilaafay shiikhii Itoobiyaanka ahaa, Sheekh Moxamed ibni Cali, ayaa kitaab dhan masaladan ka alifay uu u bixiyey Rafcu lghayb canman yunkiru ziyaadata wabarakaatuhu min aljaanibayn. Kitaab dhan buu ka alifay uu ku sugayo wabarakaatuhu salaamu naqsiga labaadna inay ku sugan tahay, salaamu naqsiga labaad inay ku sugan tahay, oo ta koowaadna lo odhanaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ka labaadna sidaas si leeg loo odhanaya. Idan khulaasat lqowl waxa weeye xadiidku waa sugan yahay, wabarakaatuhu ta labaadna waa ku sugan tahay. Xaafid ibnu Xajarna Nawawi hadal uu lahaa uu Nawawi uu yidhi wabarakaatuhu ka labaad in lagu siyaadiyaa waa lala keliyo, xukum noocaasuu ku xukumo oo laga fahmaya inuu daciifinayo ziyaadada wabarakaatuhu salaamu naqsiga labaad in la geliyo waa lala keliyo. Xaafid ibnu Xajar waa ka daba tegey oo wuxuu sheegay uruq badan buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay xadiid Cabdulaahi ibnu Mascuud oo Sunan Ibnu Maaja ku yimi oo isaguna salaamu naqsiga labaad lagu sheegay wabarakaatuhu ayuu meesha keenay oo uu ku xoojiyey. Wuxuuna tilmaamay inay ka soo baxayso salaamu naqsiga labaad wabarakaatuhu in lagu daraa inay sugan tahay buu kala soo baxay. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Mascuud ee Ibnu Maajaha ku yimi laftiisa waxa laysku haya sida Abi Daawuud laysugu hayo, oo nuskhooyinka qaarna waxa ku yimi wabarakaatuhu, qaarna way ka maqantah. Waa cajaa'ibta dhacday. Waa xadiidka Cabdilaahi ibni Mascuud ee Ibnu Maajaha ku yimi, isagana hadalkan la mida ayaa waxa weeye ku sugan. Laakiin haddii la isku soo geeyo waxaa ka soo baxaya xoog badan insha Allahu tacaala in salaamu naqsiga labaadna wabarakaatuhu lagu sugo. Masalada xadiidku inoo tilmaamaya waxay tahay salaada maxaa lagaga baxaya? Salaadda waxaa lagaga baxayaa salaamu naqsi, sida nabigu tilmaamay xadiidkii Cali, taxriimuha atakbiir wa taxliiluha altasliim. Salaada waxaa lagu xidhaa Allahu akbar, waxaana lagaga baxaa oo lagaga xalaaloobaa assalaamu calaykum, taxliiluha atasliim. In salaan lagaga baxana waa madhab ljumhuur, waa sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Oo Xanafiyada khilaafsanoo waxay yidhaahdaan ma aha khasab salaada in lagaga baxo salaamu naqsi, oo bimacnaa qofku atixiyaadka iyo salliga iyo hadduu dhammeeyo oo salaamu naqsigoo keliya uu u harhsan yahay oo weysadu ay ka jabto, salaadiisu waa u dhan tahay bay yidhahdeen. Salaadiisu waa u dhan tahay oo salaamu naqsi looma baahna, laakiin waa qowl daciif. Qowlka loo badan yahay adiladu tilmaamaysaa waa in salaada salaamu naqsi lagaga baxo. Salaamu naqsigaasina siday axaadiistu u badan tahay waa laba salaamu naqsi wey, midig iyo bidix, midig iyo bidix labadaba in loo salaamu naqsado wey. Axaadiista tilmaamaysa labada salaamu naqsi culimmadu waxay gaadhsiiyeen ilaa 30 xadiid wax gaadhay, dhowr iyo 20 xadiid ilaa 30 xadiid baa la gaadhsiiyey oo tilmaamaya yusallimu can yamiinihi wa can shimaalihi. Waxaa ka mid ah xadiidkii Sacd bn Abi Waqaas iyo Jaabir bni Samura oo Muslim ku yimi, iyo axaadiid kaloo aad u badan, midig iyo bidixba in laga salaamo naqsanayo. Laakiin labada keebaa waajiba mise labaduba waa waajib midig iyo bidixba in laga salaamo naqsado? Xanaabiladu waxay yidhaahdeen laba qowl bay masalada ka yeesheen oo Imaamu Axmed labadaba laga soo naqliyey, mid walba Xanaabilada qayb ka mida xoojiyey. Qowl waxa uu leeyahay labaduba waa rukni, midig iyo bidixba in loo salaamo naqsadaa waa waajib, waana rukni, haddii mid laga tagana salaadu ansixi mayso. Waa qowl Xanaabiladu ay leeyihiin, Alqaadi Abu Yacla iyo culimo Xanaabilada ka mida xoojiyey. Qowlka labaad waa qowlka waafaqsan madaahibta kale, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qowlkooda labaad waxay leeyihiin midigta ayaa ku filan, midigta ayaa waxa weeye ku filan. Ta labaadee bidixda ahina waa sunne, ta labaadina waa sunna bay yidhaahdeen.
Taana waxaa loo daliishaday, adilo badan baa loo daliishaday. Waxaa ka mid ah xadiid Caaisha ay soo warinayso iyo xadiid kaloo Anas bnu Malik iyo Sahl bnu Sacad. Axaadiid noocaas oo la isku hayo ma sugan tahay mise ma sugna, culimmada qaarna ay xoojiyeen axaadiidta qaar, sida Albani oo kale xadiidka Anas bnu Malik waa saxiixiyey, oo ama haddii la isu geeyana ay ka soo baxayso inay sugan tahay. Axaadiistaas dhammaantood waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca midig oo keliya inuu ka salaamo naqsaday. Ta labaad, saxaabo badan baa laga hayaa inay midigtoo keliya ku kaaftoomeen, saxaabana waa laga hayaa. Ta saddexaad, ijmaac baa lagu soo naqliyey, culimo badani ay ku soo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay midigtu inay ku filan tahay, oo haddii midigtoo keliya laga salaamo naqsado bidixdu inay sunno tahay, salaaduna sidaa ay ku dhan tahay. Culimada waxaa ka mid ah Ibnulmundir, kitaabkiisa ijmaaca loo yaqaano wuxuu ku soo naqliyey, ijmaac buu ku soo naqliyey midigtoo keliya inay ku filan tahay. Ibnu Rajab Alxambali ayaa la mida, Nawawi ayaa isaguna soo naqliyey ijmaaca, Daawuudi oo culimmadii sharaxday Bukhaariga ka mida ayaa isaguna soo naqliyey, Alqaadi Ciyaad oo culimmadii Maalikiyada ka mida ayaa isaguna ijmaac soo naqliyey inay midigtu ku filan tahay, bidixda in laga salaamo naqsadaana inay sunno tahay. Taana waa loo daliishaday. Marka qowl dhow wey. Haddaynu sii xoojinno, waxaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala uu tilmaamay, waxa uhi: ahlu lmadiina kaanuu laa yusallimuuna ila tasliimatan waaxida. Ahlulmadiina waxaa lagu yaqaan inay hal salaamo naqsi salaada kaga baxayeen. Alleyth ibnu Sacad oo isaguna culimmadii salafka ka mida waxa ui: waxaan soo gaadhay culimada iyo dadkii baan soo gaadhay oo hal salaamu naqsi salaada kaga baxa. Adraktu nnaasa yusallimuuna tasliimatan waaxida. Dadkii waxaan soo gaadhay, Imaamu Shaaficiya bay isku xilli ahaayeen, iyagoo hal salaamu naqsi la imanaya. Waa dadkii xilligaa jooga, culimo iyo caamaba lahaa. Alxaafid ibnu Cabdilbar isaguna Tamhiidka waxa uu ku tilmaamay, wuxuu ihi: wujuudu tasliimatayn, laba salaamu naqsi in lala yimaado iyo mid keliya in lala yimaado, labaduba waa sugan tahay, waxayna ku sugan tahay binaqli alkaafati can ilkaafa, iyadoo dadku ay kala qaateen. Yacni labada mid walba dad badan baa kala qaatay, labadubana waa sugan tahay. Salaada midigoo keliya in lagaga baxo, midig iyo bidix labadaba in lagaga baxo, waa sugnaanshaha salaada ama salaadu maxay ku gudaysaa weeye. Laakiin waa laysku waafaqsan yahay salaamu naqsiga labaad inuu sunno yahay, sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam waafaqsan yahay, axaadiistuna inay sidaa u badan tahay, bal axaadiista noocaasa in laysku waafaqsan yahay sugnaanshaheeda tilmaamaysa laba salaamu naqsi in lala yimaado. Ama axaadiista tilmaamaysa salaamu naqsi keliya hadal baa ku sugan oo ma xoog badnaa. Khulaasaduna waxay tahay, midig haddii loo salaamu naqsado oo keliya oo ta bidix laga tago, salaadu way gudaysa, salaadu way gudaysaa. Haddii ta bidix lagu darana way ka fadli badan tahay. Waa sida waxa weeye axaadiistu ay u badan tahay, sunnaduna waxa weeye ay ku sugnaatay ee la hubo. Maxaa loo odhanaya xadiidkan hadda aynu hayno, Waa'il ibnu Xujr? Ta koowaad waxaa laga dhigay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ta labaadna haddaynu qaadanno sida nusakhda qaar ku timi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baa iyadana loo odhanaya, waana sida ugu akmalsan wey. Waxaa kaloo bannaan in la soo gaabiyo, oo axaadiista qaar waxaa ku timi assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo labadaba wabarakaatuhu laga gooyo. Waxaa kaloo sugnaatay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, iyaduna waa suganta. Haddaad ta koowaad kaamil ka dhigto, ta labaad la soo gaabiyana iyadana waa la helaa oo la kala badbadelo. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen mar walba waxa fiican ta midigta in loo badiyo oo la dhammaystiro, oo maadaama dhinaca midig ay sharaf badan tahay, akmalkana ay tahay.
Haddii la dhammaystirayo ta midig in la dhammaystira ayaa mudan, laakiin intuba waa ku bannaan tahay, axaadiistuna waa ku sugan tahay. Wacan ilmugiirati bni Shucbata radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaatin, salaad dhammaanteed gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin faral ah: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma ahaanin, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu xaal uu yahay mid keligii ah, laa shariika lahu, cibaadadiisa wax la wadaaga iyadoo aanay jirin. Lahu waxaa Alla u sugnaaday keligii almulku, boqortooya ayaa u sugnaatay. Walahu waxaa u sugnaaday keligii alxamdu, mahad dhammaanteed baa u sugnaatay. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa mid awooda weeye. Allaahumma aya Allahu Ilaahayow, laa maanica, mid diidaya ma ahaanin, lima acطayta, waxaad bixiso, walaa mucطiya, mid bixiya ma ahaanin, lima manacta, wixii aad diiddo, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, ka nasiibka u saaxiibkaa ama hodantinimada, minka, adiga xaggaaga ka anfici maayo, aljaddu ay jadduhu, nasiibkiisa iyo hodantinimadiisu maalinta qiyaame agtaada waxba anfici mayso. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Maadaamaynu salaamo naqsannay oo salaaddii aynu ka baxnay, la socda, salaaddii hadda dibaddaynu ka joognaa. Markaynu salaada ka baxno maxaa laynoo jideeyey? Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa xus laynoo jideeyey oo Ilaahay lagu xusayo, waa tahliil, Ilaahay in loo tahliilsado, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Dikriga noocaasina waa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya. Xadiidka waxaa la tilmaamay dubura kulli salaa, salaad kasta dabadiis. Dubur waxaa la yidhahdaa shayga xaggiisa dambe. Xagga luqadana laba macnaa soo gudagelaya: shayga xaggiisa dambe oo gudihiisa ah iyo shayga xaggiisa dambe oo dibaddiisa ah. Labaduba waa shayga xaggiisa dambe, laakiin midi shayga ayuu gudaha ugu jiraa, midina waa dibaddiisa. Haddii la yidhaahdo duburu lxayawaan, xayawaanka, ama duburu shaah, neefka adhiga ah dabadiisa haddii la yidhahdo, waa qayb ka mida, sooma? Waa qayb ka mida wey, oo waxa weeye isaga ka mida. Waxaa kaloo luqada ku sugan duburu shay, shayga dabadiisa oo ah shayga ka dambeeya laakiin aan gudihiisa ahayn ee la xidhiidhsan, ee marka isagu dhammaado si toosa ugu xigaya, kaana dubur baa la yidhaahda. Axaadiista haddaynu eegno kaasaa ku badan shayga dibadda ka ah, waxaana ka mida xadiidkana ka mida, waayo waxaa la yidhi dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo farala duburteedaa la yidhi. Lafdi kale inoo caddeeyey oo isaguna saxiixa oo tilmaamaya kaana ida faraga min salaatihi wasallam, nabigu markuu salaada ka dhammaado ee uu salaamo naqsado ayuu odhanayay laa ilaaha ila Allah. Marka dubura kulli salaa waxaa lagu macneeyey inay tahay salaada gadaasheedoo dibadda ka ah, waana sida Ibnu Cabaas uu ku macneeyey wa min alleyli fasabbixhu waadbaara sujuud, habeenkii tasbiixso, sujuudaha bimacnaa salaadaha gadaashoodana tasbiixso. Waxa uhi Ibnu Cabaas amarahu an yusabixa fi adbaari salawaat, waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixsado salaada dabadeed. Xilliga la tasbiixsadana waynu naqaanaa, waa marka salaada laga baxo wey. Waxaa sii xoojinaya macnaha noocaasa, halkan waxaynu ku haynaa waa xus weeye, waayo salaada gudaheeda iyo dibaddeeda waxaa lala imanayaa waa laba: ama waa duco Ilaahay wax la weydiisanayo, ama waa xus, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah, allahu akbar iyo wixii la mida. Xuska salaada dabadii waxa munaasiba xus baa munaasiba, xuskaa munaasiba salaada dabadii, waa haddii laga baxa wey. Faida qadaytum asalaa fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum. Salaada haddii laga baxo Ilaahay ha la xusa baa ilaahay baa la xusaya.
Adilo badan baa tilmaamaysa. Wa min alleyli fasabbixhu wa adbaar asujuud baa la mida. Salaadda haddii laga baxo xus baa munaasiba, salaada intaan laga bixinna duca munaasiba, waayo qofku markuu salaada tukanaya Ilaahay buu la faqaya, salaada dhexdeeduu ku sugan yahay, waa meel loo filayo in ducada la aqbalo. Idan salaada intaan laga bixinna waxaa munaasiba in la ducaysto. Khulaasat lqowl, dikrigan waxaa lala imanaya salaada dabadii baa lala imanaya. Kuwo kalena waa inoo soo socdaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo Saxiixu Muslim ku yimi dikrigan mid labaadoo shabahaya oo isaguna tahliila oo uu soo warinaya Cabdulaahi bnu Zubayr, sida Saxiixu Muslimka ku timi. Waana dikri aad u qiimo badan wey in la yidhaahdo: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd whuwa cala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah wla nacbudu ila iyah, lahu اlnicma walahu alfadlu walahu alhanaau alxasan, laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu addiin walow kariha alkaafiruun. Waa saddex jeer oo laa ilaaha ila Allah la odhanayo oo mid walba ay wax la socoto. Ta koowaad waxaa la socda waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk, waa la haya. Laa xawla walaa quwata ila billahna waa lagu xajinaya. Ka labaadna laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, waa kan ciidda la qaado, isagana waa la haya, waa laga dabageynaya. Ka saddexaadna waxa uu yahay laa ilaaha ila Allah mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. May kii dhaxaan ka booda. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicma walahu lfadlu walahu hanaau lxasan weeye ka labaad. Ka ugu dambeeyaana waa kaas ciidda aynu akhrino wey, aynu la nimaado. Saddexdaa in la israaciyo iyaduna xadiidkeedu Muslim buu ku yimi. Waxaanuu leeyahay saxaabigu: kaana yuhallilu bihina dubura kulli salaa. Nebigu waxa uu ahaa mid ku tahliilsada oo laa ilaaha ila allahda ku celceliya salaad kasta dabadeed, mid ku celceliya ayuu ahaa. Iyadana in laga taga ma ah. Labadaana culimmada qaar way isgudageliyaan oo xagga adkaarta marka lala imanayo way iswaafajiyaan, oo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir, oo laga soo qaadanayo waxa weeye xadiidka Mugiira iyo xadiidka Cabdulaahi bni Zubayr, labadaba waa la sameeyaa. Laakiin sida ugu fiicani waxay tahay mid walba in mustaqil laga dhigo, xadiid walba sidiisa in loo dhaqangeliyo, oo xadiidkan aynu haynana in sidiisa loola yimaado, xadiidka kalena sidiisa loola yimaado, oo waxay iska waafaqeen mid walba la soo celiyo, si gaara loo soo celiyo, sidaasaa waxa weeye fiican. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu tacala canhu qaal: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alleh, kaana waa ahaa yatacawadu mid magan gala bihina kelmadahan soo socda dubura salaati, salaada gadaasheeda. Allaahumma yaa Allahu Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, adiga waxaan kaa magan gelaya, min albukhli, qacnaaday, inaan bakhiil noqdo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min aljubni, fulaynimada, inaan fulay noqdo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumur, asaasaq in la ii celiyo, yacnii cumurka kiisa ugu liita inaan asaasaq noqdo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda iyo imtixaankeedana waan kaa magan gelaya. Shalay baynu soo sharaxnay ashahawaat washubuhaat labadaba. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisana waan kaa magan gelaya. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkan la keliyoobay. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya duco loo baahan yahay dubura salaa, salaada gadaasheeda in lala yimaado, salaada gadaasheeda in lala yimaado. Salaada gadaasheedana waataynu tilmaannay xaggeeda dambe oo gudaha ah iyo xaggeeda dambe oo ah marka salaada laga baxo oo xidhiidh la leh, oo bimacnaa camalka ugu horreeya la qabanaya inay tahay. Qaacidana waa tan hadda idiin soo sheegay. Shaygu hadduu yahay duco, waxaa munaasib u ah In salaada gudaheeda la geliyo, hadduu yahay xusna in marka salaada laga baxo in laga dhigo. Allahuma inii acuudu bika nama duca mise waa xus wey? Waa duco, Ilaahay magangeliya la weydiisanaya, waa duco. Idan waxaa la gelinayaa allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Kaasay raacaysa, halkaasay gelaysa. Marka lala yimaado atixiyaadka iyo salliga lala yimaado ayaa kan la gelinaya, oo labada tacawud ama labadaba la kaalay ama labada isticaade isku badbadel, waayo in badan way iska waafaqsan yihin. Qabriga iyo fitnat dunya way iska waafaqsan yihin, bukhliga iyo jubniga iyo ardalulcumarkuu kani ziyaado leeyahay. Marka ama isticaadada isku badel ama labadaba la kaalay, salaada gudaheeda marka la fadhiya lala imanaya. Dubura salaahna halkan waxaynu ka dhigaynaa ay daakhil salaa, salaada gudaheeda, laakiin inta aan la salaamu naqsan qaybteeda ugu dambaysa ayaa lala imanaya. Waxyaabahanina waa waxyaabo waaweyn oo ay tahay in laga magangalo, bakhiilnimo in laga magangalo, oo qofku xaqii la doonaya inuu bixiyo inuu la bakhiilo, ama zaka ha noqoto ama cid baahan oo uu dhaamo yahay inuu wax siiyo ha kala bakhiilo iyo wixii la mida. Ilahay baa laga magangelaya. Fulaynimadii baa la mida, oo meeshii la doonayay geesinimada u baahnayd ee jur'ada u baahnayd nafta in lagu bixiyo, in nafta lala bakhiilo, ta noocaas iyaduna waa mid Ilaahay laga magangalo wey, jubniga iyo fulaynimada. Ardalulcumurka, qofku inuu asaasaqo oo wax kala garan waayo, jirkiisuna uu daciifo, caqligiisuna uu isku yaaco, oo sidii ilmihii sabiga ahaa uu ku noqdo ee aan awoodda lahayn, koobka aan qabsanayn, caqliga isku filanna aan lahayn, Ilaahay laga magan galo qofku inuu xilligaa gaadho, asaasaq inuu noqdo. Fitnat dunya, cadaab lqabrina iyagana horeynu usoo sheegnay. Waxyaabahaasoo dhan Ilahay in laga magan galo salaada dhexdeed. Wacan Thawbana radi allahu tacala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ah, idaa sallama, ida insarafa, hadduu ka gadoomo, min salaatihi, salaadiisa, oo bimacnaa uu ka baxo, istakfara allaha, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayay, alaaan, saddex. Wa qaala, waxa uu odhanayay: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayow, anta adugu assalaamu, waxaa tahay ka badbaaday ee nuqsaan kasta ka badbaaday ee nuqsaan kasta ka maran ee ah ceebka saliim ayaa tahay. Assalaam ay saalimu min kulli caybin wa naqsin, Allaha ka maran nuqsaan kasta iyo ceeb kasta. Waana magac culimmadu ay tilmaameen macnihiisu waxa weeye waa diidmo, waa diidmo, laakiin waxa ku guda sugan Ilaahay in la sugayo. Yacni macnihiisu waa diidmo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa assaalim ama assalaam alladii laa naqsa fiihi walaa cayb, nuqsaan iyo ceebi kuma sugnaa. Laakiin diidmada keliga ahi ma tilmaanto sharaf, ma tilmaanto iyo kamaal ma tilmaanto, ee waxay tilmaamaysaa haddii ay ku guda sugan tahay ama laga fahmayo wax la sugayo, wax la sugayo. Haddii la yidhaahdo qofka hebel la yidhaahdaa wax ma dulmiyo, weligii wax ma dulmiyo, marka luqada aad loo sii eego ma tilmaamaysa, ammaan tilmaami mayso. Waayo waxaa dhici karta ama la isweydiinaya, maxaanu wax u dulmin? Ma nin bilaa awoodoo aan awoodin inuu wax dulmiya oo maba awoodo inuu wax dulmiyo, oo laga wado waa daciifo, waa naaqis wey? Mise waxa looga jeedaa waa qof caadila oo aan dulmi samayn, laakiin wuu awooda? Ma kala cadda. Marka diidmada maxdiga ahi kamaal ma tilmaanto, laakiin ta Ilaahay loo sugayo waa in ceeb oo dhan marka laga madhnaysiiyo, kamaal oo dhan Alle loo sugo subxaanahu wa tacaala, wax kastoo wanaagsan oo sharaf leh Ilaahay in loo sugo. Allahuma anta asalaam, waxayna ka mid tahay magacyada Allah ayay ka mid tahay, salaamku uu ka mid yahay. Wa minka, xaggaaga ayuu ka ahaaday, assalaamu, badbaadadu, adaa wax badbaadiya, salaamaduna xaggaagay ka ahaatay oo adaa badbaadiya, dadka badbaadiya adduunya aakhiraba.
Tabaarakta, khayrkaagii waa batay, yaa daljalaal, Allaha u saaxiibka ah weyninka iyo walikraami, sharafta u saaxiibka ahow. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa soo warinaya. Xadiidku waa sugan yihi, laakiin Imaamu Muslim markuu sanadkiisa sheegay oo Alwaliid bnu Muslim can Ilawsaaci ayaa xadiidku markuu dhammaaday baa Waliid bnu Muslim wuxuu weydiiyey shiikhiisa Awsaaci oo xadiidkan uu ka warinayo: "Kayfa nastakfir Allah?" Sidee baanu Ilaahay dembidhaaf u weydiisanayna? Yacni maxaa la odhanaya? Dabeedna waxa uhi: "Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah." Sidaasaa la odhanaya. Yacni waa lafdiga ugu kooban ee Ilaahay dembidhaaf lagu weydiista wey, astaqfir Allah. Laakiin xadiidka waxaa lagu sheegay istakfar Allah, nabigu Ilaahay dembidhaaf saddex jeer buu weydiisanaya. Xadiidka laba dikri baa lagu sheegay in Ilaahay saddex jeer dembidhaaf la weydiisto. Meeshanna waa u munaasib oo cibaada laga soo baxay, welibana cibaadooyinka ugu fadli badan xubnaha laga sameeyo. Cibaadada marka la dhammeeyo ayaa waxaa laga yaabaa qofku inuu naftiisa waxbido oo uu ismoodo inuu bilaa dembi yahay ama xaalad kamaala inuu ku sugan yahay oo wanaagsan. Xaaladda noocaasa markuu salaada ka baxay ayaa waxaa loo jideeyey inuu ku bilaabo "Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya", oo salaad baabuu ka baxay, sidee buu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya? Dembiba hadda kama dhicin. Waxa weeye qofku dembi kama madhna. Ta labaad, salaadan lafteeda waxa weeye qaabkuu u tukaday ma oga, yacni qaabkii Ilaahay uu uga doonayay ma u gutay mise uma gudan. Waxa weeye ta noocaasna naqsi baa ku imanaya, oo qof waliba waa og yahay salaadiisu inay tahay tii kamaalka inaanay ahayn ee ugu wanaagsanayd. Waxa weeye waa ogyahay, wasaawis baa ku imanaya, shaydaankaa waswaasinaya, afkaar badan baa ku soo dhacaysa. Waa laga yaabaa xitaa maskaxdiisa dembiyaal inay ku soo dhacaan oo uu ku hamiyo oo uu xasuusto oo uu jeclaysto. Naqsi badan baa laga yaabaa salaada dhexdeeda inay ku timaado. Sidaa awgeed ayaa laynoo jideeyey, iyadoo laynaga ilaalinayo isla weyni inaynu ku dhacno, laynaga ilaalinayo waxa weeye salaadeenna inaynu dib u jalleecno kamaalka, iyadoo laynoo jidaynayo ayaa Ilaahay la weydiisanaya dembi dhaaf. Aad bay munaasib u tahay. Meeshanoo keliya ma ah, meelo badan baa laynoo jideeyey Ilaahay istikfaar in la weydiisto. Waxaa kaloo laga dabageeyey Ilaahay in la weydiisto, Ilaahay in la weynaysiiyo oo badbaado la weydiisto. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, waa nooc ducaa oo Ilaahay baa badbaado la weydiisanaya. Waxaana lagu weydiisanayaa magaciisa badbaadada tilmaamaya ayaa Ilaahay lagu weydiisanaya. Tan axaadiistu waxay inoo caddaysay salaada dabadeed in lala imanayo, waxaana laga soo reebaya qaacidadii aynu sheegnay, waayo labadaniba waa duco. Hadday duca yihiinna, ducada waxa munaasib u ahaa intaan salaada laga bixin ayaa munaasib u ahay. Laakiin tan adiladu waxay caddaysay salaada dabadeed in lala imanayo, oo marka la salaamu naqsado in la odhanayo xuska noocana la odhanayo idaa sallama, sida axaadiista kale ku timi, markuu nabigu salaada ka baxo ee uu salaamu naqsado ayaa lala imanaya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam qaal: man sabaxa Allaha, kii Ilaahay nasaha ee xumaanta ka fogeeya ee u tasbiixsada, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaashii, 33, 33 jeer, waxamid Allah, Ilaahay mahadiya, 33, 33, wakabar Allah, Ilaahay weynaysiiya, 33, 33, fatilka taasi 99, waa 99 weeye. Wa qaala, yidhaahda, tamaama almia, 100-ka dhammaystirankiisana yidhaahda, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, kaana ku boqoleeya, gufirat lahu, waa loo dhaafaa isaga, khataayaahu, dembiyaalkiisaa loo dhaafaa, wain kaanat, haba ahaato dunuubtaasi, mila zabadi lbaxri, badda xoorkiisoo kale haba noqoto, mid lamida haba noqoto. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin ukhra waxaa ku yimi ana atakbiiraata, Allahu akbartu, 34, 34 inay tahay in takbiiraadka lala imanayo.
Oo halkii laa ilaaha ila Allah lagu boqolayn lahaa ayaa Allahu akbar waxaa laga dhigayaa 34 baa laga dhigaya. Halkaasuu boqolku waxa weeye ku buuxsamaya. Xadiidka sida la tilmaamay Muslim buu ku sugan yahay, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waxaa lagu tambiihiyey ama lagu tacaqubay, waxaa laga fahmayaa halkan wa fii riwaayatin ukhra marka uu yidhi riwaayo kale waxaa ku timi takbiirtu inay tahay 34. Waxaa la tilmaamay Muslim waxa ku yimi inaanay riwaayo ahayne xadiid kale inay tahay, waayo halkan mustalaxaad xadiiiya baa la isticmaalay. Hadduu yidhaahdo waa fii riwaayatin, waxaa laga fahmayaa isla xadiidkan riwaayo kale ama lafdi kale uu leeyahay. Sawaabkuna waxa uu yahay in la yidhaahdo wa fii xadiii Kacb bni Cujrata ana atakbiiraata 34. Xadiidka Kacab oo isaguna isla Muslim ku yimi, Kacb bnu Cujra waa saxaabi kale wey, waayo saxaabigu hadduu kala duwanaado waa laba xadii wey. Saxaabigu hadduu kala duwanaado laba xadii bay kala noqonayaan. In la yidhaahdo xadiidkii Kacab ibnu Cujra waxa ku yimi Allahu akbarta in laga dhigaya 34 in laga dhigo, waana xadiidkii ahaa mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhunna aw faaciluhun. Mucaqibaat, kuwa ka dambeeya salawaadka oo cidhbiya oo salaada marka la dhammeeyo lala imanayo. Mucaqibaat laa yakhiibu qaa'iluhunna, ka ku hadlaa ma hoogo ama ka fuliya ee sameeya ma hoogo, ayuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu sheegay nabigu 33 tasbiixa wa 33 taxmiida wa 34 takbiira, saasaa loo sheegay oo 100 ay noqonayso, 100 ay noqonayso. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa salaada marka laga baxo subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, Ilaahay in lagu xuso. Wa min alleyli fasabixuu adbaara sujuud, waataynu sheegin. Laakiin labadaa xadiid haddii laysu geeyo, labadaa xadiid waa xadiiu Kacb bni Cujra oo xaafidku riwaaye ahaan u sheegay iyo xadiiu Abi Hurayra, laba qaab baynu ka qaadanayna. Mid waxa uu yahay in la yidhaahdo subxaana Allah 33, alxamdu lilahna 33, Allahu akbarna 33, waa 99 wey. Ka boqolaadna laa ilaaha ila Allah laga dhigo. Waa qaab wey. Qaabka labaad waa in subxaana Allah laga dhigo 33, alxamdu lilahna 33, Allahu akbarna laga dhiga 34, boqolkaana lagu joojiyo, laa ilaaha ila Allahna la yska daayo. Waa qaab labaad wey. Qaab saddexaad baa ku yimi saxiixaynka, xadiiu Abi Dar iyo xadiiu Abi Hurayra ba ay tilmaamayaan tusabbixuuna 10 wataxmaduuna 10 watukabiruuna 10. Xaalad saddexaad wey: subxaana Allah oo 10a, alxamdu lilah oo 10a, Allahu akbar oo 10a. Iyaduna waa qaab saddexaad, Bukhaariyo Muslim bay ku timi. Qaabka afraad in saddexdoo la isu geeye 33 laga dhigo, xataa yakuuna min kullin 33, tusabbixuuna wataxmaduuna watukabiruuna 33, oo 33 oo wada socota loo celinayo saddexdiiyo wada socda loo celinayo. Waayo xagga luqa ahaan labaduba waa ixtimaal. Tusabbixuun wataxmaduun watukabiruun 33, in la yidhaahdo 33 mid walba waa loo celinaya. Haddii sidaa la yidhahdo waxay u noqonaysa qaybihii kale. Iyo in la yidhaahdo 33 oo wada socota ayaa loo celinayaa tusabbixuun iyo taxmaduun iyo tukabiruun oo wada socda. Saddex haddii 33 loo qaybiyo maxaa soo baxaya? Maya, xisaabyahanadii maya, waa 11 wey. 11 baa ka soo baxay. Idan taasina waa qaab afraad wey, in mid walba laga dhigo 11, 11 laga dhigo, isugeyntuna ay noqonayso 33 ay noqonayso. Waa qaabka imsaad wey? Waa kii afraad. Qaabka shanaad waxa uu yahay sida sunanta ku timi xadiidkii Zayd bnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu u jideeyey kii aynu sheegaynay ee Kacb bnu Cujra, waa 33 iyo 33 iyo 34. Markii saxaabada loo jideeyey ayaa nin saxaabada ka mid oo ansaarta ka mida ayaa seexday. Dabeedna markuu seexday baa manaamkii ama riyadii waxaa lagu tusay nin la hadlaya oo odhanaya: "Ma sidaasuu nabigiinu idiin jideeyey? Waa 33 iyo 33 iyo 34." Haabuu nabigaa noo jideeye salaada gadaasheeda in sidaa la yidhaha. Wuxuu idhi: "Haddaba ijcalu tahliila macahunna, ijcalu tasbiixa wاltaxmiida wاltakbiira 25, wajcalu tahliila macahunna." Subxaan Allah 25 ka dhiga, alxamdu lilahna 25 ka dhiga, Allahu akbarna 25 ka dhiga, laa ilaaha ila allahna kala mid dhiga oo iyadana 25 ka dhiga. Waxaa ka soo baxaya haddii afar 25 lagu dhufto, 100 baa ka soo baxaya. Kaasina waa qaab shanaad oo iyadana lala imanayo. Tani idinkama baahna xifdi badan baan u malaynaya, xisaabtoon in la hayay u baahanta, in xisaabta la hayo. Marka in la badbedelo oo maalinba mid lagu camal falo ayaa waxa weeye mudan oo waxa weeye waafaqsan. Way dhacdaa qofku inuu mid la qabsado oo qofku isagoo aan is ogeyn amba idinla mid bana, oo waxa weeye carabkaagu hadduu mid la qabsado, waxaa laga yaabaa taasun inaad adoo aan is ogeynba si otomatiga inaad ula timaado. Laakiin haddaad isku hawsho sunnadaa inaad fuliso, waxaa laga helaya ajar badan baa laga helaya. Shantaa qaab ayaa loola imanaya, shantuba waa sugan tahay insha allahu tacaala. Wacan Mucaadi bni Jabal, naam.
Markaa nabigu markuu sheegay sal nabigu u qiray miyaa riyadii uu u sheegay?
Haa, hadda waxaynu ku joojinaa riyadaan filaya. Ninkii waxa uu yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay. Nabigu waxa uhi: "Ijcaluuha kadalik", sidaa ninka loo tusay ha laga yeelo. Daliilkuna ninka riyadiisa ma ah ya ee waa nebigu sugidda uu sugay wey calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay, ijcaluuha kadalik, sidaa ka dhiga buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wacan Mucaadi bni Jabal radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, Mucaad waxa uu ku yidhi: "Uusika, waxaan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaado." Lafdi kalena waxaa ku yimi: "Wallaahi inii la uxibuk", Ilaahay baan ku dhaartay anigu waan ku jecela, oo uu ku celcelinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, an taquula, inaad ku qawshood ku hadasho: "Allaahumma, Ilaahayow, acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, xuska aan ku xusayo, wa shukrika, mahadnaqa aan kuu mahadnaqayo, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadada aan kuu cibaadaysanayo wanaaggeeda inaad iigu kaalmayso ayaan Ilaahayo ku weydiisanaya." Xadiidkan Axmed iyo Abi Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisuna waa qawi. Nawawina waa saxiixiye, Ibnu Xajarna waa saxiixiye, Ibnu Baaz iyo Albanina waa saxiixiye. Waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkanna wuxuu inoo tilmaamaya in ducadan salaada laga dambaysiiyo, dubura kulli salaa, salaad kasta xaggeeda dambe. Qaacidadii aynu soo sheegnay, ma salaada gudaheeda mise waa dibaddeeda? Qaacidadii aynu soo sheegnay, ma gudaheeda mise waa dibaddeeda? Waa gudaheeda. Qolyaha odhanaya dibaddeeda waa sida lala qabsaday, oo dadka badidiisu waxay ka dhigaan acinnii calaa dikrika dibadday ka dhigaan, laakiin waa siday culimmadu u badan yihiin. Xuskan halkee la gelinaya? Jamaahiiru ahli lcilmi, culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen waa marka salaadda laga baxo, ee laga baxo ayaa la odhanaya "Allaahuma acinnii". Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayimna waxay yidhaahdeen maadaamay duca tahay waa intaan la salaamu naqsan. Iyagu qaacidaday ku socodsiiyeen. Labadubana waa muxtamil marka luqada loo eego, laakiin sida loo badan yahay waa culimmadii hore. Culimmadan hadda joogta laftooda siday dhaqan geliyaan, oo intii aan Sacuudiga joogay culimmadii aan ku dhinac tukaday, salaada dabadeed marka salaada laga baxo ee la salaamu naqsado ayay la imanayeen. Marka haddii gudaha la geliyana, maadaamay duco tahayna waa la helaa, Marka salaada laga baxana haddii laga dhigo, iyadana waa la helaa, waana sida hadda dadka badidiisu ay sameeyaan. Saddex shay baa Ilaahay la weydiisanaya: Ilaahay xuskiisa in lagugu kaalmeeyo, mahadnaqiisana in lagugu kaalmeeyo, cibaado wanaagsan Ilaahay inaad u cibaadaysato oo ikhlaasa oo Ilaahay loo keli yeelayo, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, iyadana Ilaahay in la weydiiso. Waa duca aad u qiimo badan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen calaa dikrika waa wixii hadala, hadalka Ilaahay lagu xusayo ayaa Ilaahay kaalmo lagu weydiisanaya. Shukrikana waa qalbiga wixii ka dhacaya, Ilahay in qalbiga looga mahad celiyo, waa camalkii qalbiga oo dhan. Xusna cibaadatikana waa wixii xubnaha ka dhacayay, xubnaha ka dhacayay. Iimaankuna saddexdaasuu isugu imanaya: qowl iyo qalbiga wax ka dhacaya iyo ficil xubnaha laga samaynayo. Saddexdaba Ilaahay baa la weydiisay subxaana wa tacaala. وعن Abi Umamata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sal allahu alayh wasalam: man qara'a, ka akhriya, aayat alkursiyi, aayat lkursiga, aayaddii macruufka ahayd, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin, waajib ah, lam yamnachu, u diidi maayo, min dukhuuli aljannati, jannada inuu galo, ila almowt, geerida mooyaane wax kale u diidi mayso. Yacni jannada waxa ka xiga inuu dhinto. Hadduu salaad kasta laazimo aayatulkursida inuu ka dambaysiiyo. Rawaahu Nasaa'i, Nasaa'i baa soo warinaya, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Xadiidka Nasaa'i wuxuu ku soo saarayaa sunanka weyn, waayo laba sunan buu leeyahy: Sunan lkubra oo kutubu sitaha aan ka mid ahayn ayuu ku soo saaraya. Saxaabiguna waa Abu Umaama. Abu Umaamana waa saxaabigii macruufka ahaa ee Albaahili loo yaqaanay, Suday bnu Cajlaan baa la yidhahda, qolada Baahila la yidhahdana waa ka dhashay. Waa saxaabi macruufa wey oo saxaabadii waaweynaa ka mida, axaadiid badanna waa leeyahay. Laakiin waxaa igu soo baxay shuruuxda buluuqa mid qaar ka mida inay yidhaahdeen Abi Umaama waa saxaabi loo yaqaana Iyaas bnu Thaclaba oo Abu Umaama lagu kuniyeeyo, waana saxaabi jira wey, Abu Umaama Iyaas bnu Thaclaba. Waxayna kala soo baxeen qaacido: Abi Umaama haddii la yidhaahdo Abu Umaama oo aanay wax kale la socon, waa Iyaas bnu Thaclaba. Haddii la yidhaahdo Abi Umaamata Albaahilina, waa sida xadiidkii aynu ku soo dhaafnay buluuqa, waa xadiidkii saddexaad, almaau tahuuru laa yunajisuhu shay ila in halaba cala riixi aw dacmi, xadiidkii ahaa. Xadiidka noocaasa Abi Umaamata Albaahiliyi baa la soo sheegay. Marka haddii Baahili la yidhaahdana waa ka baahiliga ah, haddii Abi Umaama la yidhaahdo keliyana waa Iyaas bnu Thaclaba. Laakiin ta noocaasi ma xoog badna. Abi Umaama waxaa ugu caansan saxaabada Abu Umaamata Albaahili. Xadiidkanna culimmada masaaniidda ee saxaabi walba xadiidkiisa gaar u sheega, xadiidkan waxay ku sheegeen Abi Umaamata Albaahili baabkiisa, hadday tahay Imaamu Axmed iyo hadday tahay Abaraani, Musnad Shaamiyiin iyo Mucjam Lkabiir iyo kutubta kale la midkee masaaniidda xadiidkan soo saaray, Abi Umaamata Albaahili baabkiisay ku sheegeen. Marka sawaabku Abu Umaama waa inuu yahay Baahili ee Iyaas bnu Thaclaba maaha. Xadiidka waxa laysku haya ma sugan yahay mise ma sugna? Oo cilladu waxay tahay sanadkiisa waxaa ku sugan nin loo yaqaano Muxamed ibnu Ximyar. Muxamed ibnu Ximyar baa sanadkiisa ku sugan. Muxamed ibnu Ximyarna waa nin laysku khilaafay wey, oo Nasaa-i iyo Daara Qutni waxay yidhaahdeen dhibaato ma laha, yani xadiidkiisu waa xasan, basi ma laha, laa ba'sa bih. Ibnu Maciin wuxuu ku tilmaamay iqa inuu yahay oo xadiidkiisu uu saxiix yahay. Shiikha Yacquub Alfasawi la yidhaahdo isaguna wuxuu tilmaamay laysa bilqawi, inaanu qawi ahayn, oo bimacnaa dacfi uu ku sugan yahay. Culimmaduna ninkaa maadaamay ku kala qaybsamayn, xadiidkanna uu la keliyoobay, ayay xadiidkiisana ku kala qaybsameen. Culimo badani waa saxiixiyeen, culimmada qaarna waa daciifiyeen. Magacyadoodaynu tilmaamaynaa, kadibna ka xooga badan baynu sheegay insha Allahu tacaala. Culimmada saxiixiye waxaa ka mida shiikha Mundiri la yidhaahdo, waa saxiixiyey, Ibnu Cabdilhaadi, Ibnu Lqayim, Ibnu Kathiir, Albani.
Culimadaasoo dhan waa saxiixiyeen, waxaana daciifiyey Ibnu Taymiya iyo Almucallimi Alyamani. Labada shiikhna iyaguna xadiidka waa daciifiyeen, waxayna u daciifiyeen ninkaa laga hadlay inuu la keliyoobay. Sida xooga badanina waxay tahay inuu xadiidku sugan yahay, inuu sugan yahay oo lagu camal falayo. Shiikha Ibnuljawsi la yidhaahdo wuxuu leeyahay kitaab loo yaqaano Mawduucaat, oo uu ku jamciyo axaadiista beenta ah ama dacfigoodu uu daran yahay. Almawduucaat buu ku magacaaba axaadiista beenta ah. Axaadiistana waxaa ka mida xadiidkan aynu hayno, oo wuxuu ku tilmaamay inuu mawduuc yahay buu ku tilmaamay, inuu mawduuc yahay, maadaama uu ku soo saaray mawduucaadka. Laakiin culimmadu aad bay ugu tacaqubeen. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu isagoo hadalkiisa ka daba tegaya: qad afala Ibnuljawsi, ninka Ibnuljawsi la yidhaahdaa waa mooganaada, yani sidii sawaabka ahayd waa ka mooganaada. Wa hada min asmaji maa waqaca lahu, waxyaabaha uu ku dhacay ee khaladaadka ana kuwa ugu liita ayay ka mid tahay. Yani xadiid noocana been inuu ku sheego. Ibnuljawsina waa lagu yaqaanay inuu mawduucaadka ku tashadudo oo waxyaaba aan mawduuc ahayn uu mawduuc ku sheego. Culimmaduna markay ka hadlayaan musdalaxa baabka mawduucaadka waa caddeeyeen oo si gaaraabay u sheegaan mawduucaadka Ibnuljawsi. Ijmaacaadka Ibnulmundir iska ilaali ama Nawawi, labada midba waa la yidhaahdaa. Tasxiixa Xaakimna iska ilaali, wadciga Ibnuljawsina iska ilaali. Ibnuljawsi wuxuu mawduuc ku sheego iska hubi. Iyaaka iyaaka waijmaaca bna lmundir wa tasxiixa alxaakim wa mawduucaati bni aljawsi, waxyaabaha laga digtoonaaday ka mid tahay. Wa min gariibi ma taraahu faclami fiihi xadiiu min saxiixi Muslimi. Markay ka hadlayaan Ibn Ljawsi waxay yidhaahdaan: wa fii kitaabi walad aljawsiyi ma laysa min almawduuci xata wuhima min alsaxiixi waldaciifi walxasan, damantuhu kitaabiya alqowl alxasan, wmin gariibi ma taraahu faclami fiihi xadiiu min saxiixi Muslimi. Yacni kitaabka Ibn Ljawsi ee mawduucaadka iyo beenta lagu ururiyey waxaa laga helayaa saxiix iyo daciif iyo xasan. Culimmaduna waa ku gaf xukmiyeen. La yaabkana waxaa ka mida xadiid saxiixu Muslimka ku sugan inuu ku tilmaamay mawduuc inuu yahay. Marka hadalkaasina, warka noocaasina, war waxa weeye wax laga soo qaadaya maa. Khulaasat lqowl waxay tahay, salaadda haddaynu ka baxno maktuubka ee waajibka ah, shanta salaadood mid walba in laga dambaysiiyo aayatulkursiga, in laga dambaysiiyo aayatulkursiga. Sidaynu naqaano, shaydaankay qofka ka ilaalisaa, waana aayadda ugu weyn ee kitaabka Alle ku sugan. Waxaa la mida oo salaada haddii la dhammeeyo laga baxo laynoo jideeyey, si shaydaanka laynooga ilaaliyo, mucawidataynkana in lala yimaado, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, labadana salaada in laga dambaysiinayo. Xadiidka Cuqbat bnu Caamir ee sunanta ku yimi baa tilmaamaya dubura kulli salaa mucawidataynka in lala imanayo. Idan takfiika min kulli shay baa axaadiista ku timi, wax walba way kaa kaafinaysa oo way kaa ilaalinaysa. Marka salaadda haddii laga baxo in laga dabageeyo aayatulkursida iyo mucawidataynka, labadaba fawaa'id badan baa laga helayaa. Fawaa'idda waxaa ka mida, qofku hadduu cibaado ku sugnaa oo xaaladii uu cibaadada ku sugnaa u wanaagsanaa, markuu salaada ka baxo ayaa shaydaanku u soo tafaxaydanaya si uu u lumiyo. Dabeedna markuu salaada ka baxay ayaa taxsiinadaas ama ilaaladaas ama dikriga noocaasee shaydaanka la yskaga fogeeyo ayaa qofka loo jideeyey inuu aayatulkursi la yimaado, mucawidataynkana la yimaado. Salawaadka waajibkao dhanna waa laga dambaysiinayaa. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm. Nacam, aniga iguma sugnaa, laakiin ziyaadada Abaraani, zaada Abaraaniyu, Abaraani xadiidkan wuxuu ku ziyaadiyey qul huwa allahu axad. Ziyaadada noocaasi waa munkar weeye, ma sugna oo waa daciif. Qul huwa allahu axad in laga dabageeyo oo lala yimaado dubura kuli salaa, xadiidkan Abi Umaama waxa weeye kuma sugna, kuma sugna.